Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii, maxaan ku magacawnaa barnaamijka?
Af Soomaaliga waxa afka Talyaaniga ee ku milmay afka Soomaaliga.
milmay Afka Soomaaliga, haye.
Marka afka Talyaaniga kolley koonfur baa laga isticmaalaa, Muqdisho. Ugu weyn tahay moogta. Weliba adu dadka dhagaxa laga saaray baa tahay.
Anigu hadda ma teginaan.
Barnaamijka kii ka horreeyey dadkii aad bay u qayliyeen, waxay yidhahdeen Yaasiinow, Yaasiin malaha aad bay isu yeelyeelay, laakiin waxaan u sheegay dadkii Inaanu afka Talyaaniga Xamar ba inaanu tegin.
Imaan aqoon anu.
Marka afku wuxuu ku milmay Kelmadii Talyaaniga baa la Soomaaliyey.
Soomaaliga.
Haddana sideedii loogu dhawaaqi maayo. Marka qaar baynu soo qaadan doonaa. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa laba qodob baynu u kala qaybeyna. Afka Talyaaniga ee Soomaaliyoobay ee laga isticmaalo ciyaaraha iyo af Talyaaniga Soomaaliyoobay ee cuntada marka laga dalbanayo Makhaayadaha Soomaalida.
Cuntada. Taasaa wareer
Marka waxaan ku bilaabi doonaa ciyaaraha. Sportivo.
Sportivo.
Sportivo waxa weeye, iyagu Soomaalidu waxay dhahdaan spartimo.
Sportimo waxa weeye waa saxanka weyn.
Waa garoonkii. Waa garoonkii. Xagga bariiskaan u gelinay. Waa garoonka lagu ciyaaro. Spartimadu waa ciyaarihii un dee kolley.
Oo adigu waa wax meel weyn.
Oo lagu ciyaaro. Waa garoonkii. Marka waxaa jirta kelmad la yidhaahdo la isticmaalo iyadana la yidhahdo giocatore.
Giocatore. Giocatore.
Giocatore waa ciyaaryahankiisa, waa player.
Waa ninka ciyaar.
Waa ninka ciyaaraya. Isaga portiere waa taqaanaa.
Portieri waxa weeye golwale.
Goolwale. Laakiin portieri ayaa afka Soomaaligu ay yidhaahdaan. Laakiin waa portiere.
Portiere.
Ay noqonaysaa. Waxaa jirta pallone, weligaa maqashay?
Pallone. Waa garanka.
May. Pallone waa kubadda. Laakiin Xamar markaad joogtid pallone si fiican ugu dhawaaqi maayo, waxay odhanayaan baloni.
Banoni.
Marka baloni ma aha. Waa pallone.
Pallone.
Rigore isaga waa taqaanaa.
Rigore waa kala laato ah.
Waxa weeye penaltiga ama laadka xorta ah.
Laadka xorta ah.
Waa rigore.
Rigore.
Allenatore.
Allenatore waa lambar.
May, lambar maaha. Allenatore waxa weeye coachka.
Oh ha.
Ama ninka ciyaaraha, maxaa la yidhahaa af Soomaaliga?
Waxa weeye waa tababare.
Tababare. Allenatore.
Allenatore.
Ayay noqonayaan. Waxaa jirta kelmad kale oo ciyaaraha lagu isticmaalo oo la yidhahaa punizione.
Posizione. Waa laadista.
Punizione waxa weeyaan de marka foul uu dhaco oo kubaddii lagu laadayo qolo meesha kubaddu meesha doonaysa ha taalla marka.
Haye haye.
Marka punizione waxay ugu dhawaaqayaan dadku marka caadi Xamar la joogo punizione ayay ku odhan, laakiin kelmaddu sidaa ma exactly.
Punizione. Punizione. Waa qariibeen. Baalka ku ciyaareen.
Corno.
Corno.
Waa geeska kubadda marka laga laadayo. Okay. Calcio.
Calcio waa sharabaadka.
May, sharabaadkaas maaha weli. Sharabaadka waan kusoo soconaa. Calcio waxa weeye marka la leeyahay waa kubadda lafteeda.
Kubadda calcio la yidhahdo.
Calcio corno waxa weeye kubad geeska laga soo laadayo.
Calcio corno.
Calcio corno. Intaasi waxa weeye Inta kubadda ku saabsan.
kubaddii.
Kubaddana waa inaga nidhi waxaa la yidhahdaa keligeed pallone.
Pallone, ha.
Waxaanu tegaynaa kelmadda hadda aad tiri, maxay ahayd? Sharbaadada maxaad ku sheegtay?
Calcio.
Calcio. Lo haddaad baratay bahashi.
Bahashi tale waa la qabsadaan.
Calcio. Calcio. Shada ma garan meesha ka laakiin calcio Afka Talyaaniga waa sharbaadada.
Calcio.
Laakiin markaad Muqdisho joogtid iscalso ayay ku leeyihiin.
Iscalso ciyaartaan malinay taas.
May, iscalso waxa weeye afka Talyaaniga caga cadaan.
Cagacadaan. Soomaaliga. Ha, waa iskaasho la'aan buu socdaa miyaa?
Iscalso may sideeda. Eeg, calcio waa sharbaadadii.
Sharaabadadii, ha.
Iscalso haddii la s lagu daro Waa no bay noqonaysaa.
No bay noqonaysaa.
Marka ma garanayo reer Muqdisho meesha ay ka idhaahdaan iscalso.
Iscalso.
Iskaalsadaydii meeday ama iskaalshadaydii meeday. Marka kelmad jirta maaha.
Wax jira maaha.
Waa carabkii dadka. Laakiin calso ayaa noqonaysaa sharbaadadii.
Calcio. Sharaabadadii, ha.
Taa intaan ku dhaafnaa. Cuntadii baynu tegi doonaa marka.
Haye.
Bistecca.
Bistecca.
Waa bistekiga caadiga ah. Laakiin sida loogu dhawaaqayo bisteki maaha afka Soomaaliga, waa bistecca.
Bistecca.
Waxaa hadhay bicchieri.
Bicchieri waa majabaha.
Bicchieri la odhanaya, laakiin Soomaalidu bicchieri bay yidhahdaan.
Waa majabe.
Waa koobkaas.
Haye.
Cassiere.
Cassiere waa maqalhay.
Waa maqalhaye. Padrone.
Patrone waa ka badrar ku shuba.
May. Padron waxa weeyaan afka Soomaali Muqdisho markaad joogtid waxay ku oranayaan padroni.
Ah, patrone waa ninka shaqeeya.
Sida ugu dhaw waa booska maya.
Ah, booska miya?
Waa ninka meeshaa iskale.
Haye.
Marka waa padrone.
Padrone.
Laakiin Muqdisho marka la joogo waxay ku oranayaan padroni.
May padronigi.
Ah, mana aha padroni, ma aha.
Ya, haye.
Okay, cameriere.
Cavaliere.
Iyana waa cavaliere halkay Soomaalidu ku tiraa. Waa cameriere ayay afka Talyaani noqonaysa.
Haye.
Waaya, ninka cuntada sameeya tolo af Talyaani muxuu noqonaya?
Cook ba.
Okay, afka Talyaaniga cuoco.
Coco.
Ayay leeyihiin Soomaalidu marka Muqdisho la joogo.
Oo Coca-Cola kale ka dhigay.
Kookihii mee, laakiin waa cuoco.
Cuoco.
Cuoco waa qofka cuntada sameeya, chefka.
Cuoco. Haye.
Cucina.
Cucina waa meesha cuntada lagu karinayo.
Waa kushiinka, waa caadiga taas. Taas way Soomaaliyooda. Waxaa jirta lavapiatto waxa la yidhaha.
Lava piatto waa cunto macaan weyn.
Lavapiatto waxa weeye dishwasherka. Cunto ma waa dishwasherki weeye. Waayo.
Waxaa baasha yaa kariyey? Haye.
Babay.
Babay waa camba babay.
Waa oo Talyaani. Ma aha kelmad Soomaaliya. Spremuto.
Spremuto.
Soomaalida carabkeeda wuxuu odhanayaa spermuto, laakiin waa spremuto.
Spremuto. Spremuto waa sperma linta cabti.
Waa lintii aanu ka sheekeynayno. Pasta saltato.
Pasta saltato hadaad maqashay horta baastada waa baastadii.
Waay.
Saltato iyadoo lagu shubay suugo badan.
Waa la yar shiishiilay.
Suugo badan lagu shubay, suugo badan.
Oo la shiilay markaa. Waay, pasta alfredo baa iyaduna jirta.
Pasta alfredo.
Intaas waa cuntada. Marka laakiin sida loogu dhawaaqayaa Ma jirto.
ayaa khaldan.
Waxaan eegaynaa markaa hal kelmad. Imika waqooyiga Soomaaliya hal kelmad oo qura baa Talyaaniga ah.
Haye.
Afka waqooyiga lagaga hadlo.
Waa kelmadii.
Inta kale waa kelmad Carabi ka yimi, waa kelmado Ingiriisi ka yimi, laakiin hal kelmad ayaa khasab ku soo gashay oo Talyaani oo ka bixi weyday.
Talyaani ka bixi weyday.
Kelmaddaa ma qiyaasi kartaa inaba?
Talyaani ah.
Waqooyiga markaad joogtid kelmad Talyaani oo dadkoo dhan haddana wada garanaya. Okay, subaxii markaad kacdid goor hore.
Jarmaadada.
Jarmaadaysid. Dadka goormaan kacay baad leedahay, maxaa la isticmaalaa?
De subax.
Waxaan doonayaa subax dee hore inay noqoto. Okay, haddaa hore usoo saari weyday, waxa weeye kelmadaas inta badan war goorma soo kacday? Waxaan soo kacay saaka alle sei.
Alle sei, ha.
Ereyga ma la isticmaala?
Ha, alle seidi, ha, waa xilli hore.
Alle seida waa goor hore. Marka alle sei waa 6 o'clock. Sei waa 6.
Oo six sei.
Alle sei.
Alle sei.
Waxa weeye 6 o'clock.
6 o'clock.
Ayaan kacay. Marka kelmadaasi waqooyigiina way gashay. Waana kelmad Talyaani oo la Soomaaliyey.
Waa Talyaaniyeyni. Oo la Soomaaliyey.
Oo baahday, moogta.
Arbacisha waa nagu qaribeen. Haye.
Nin laba nin oo reer waqooyi ayaa Muqdisho tagay, Yaasin. Markay Muqdisho tageen ayay cunto dalbadeen. Dabeetana waxa u yimid kamayeeriyaan sheegayna. Kabareerigii ama waiterkii. Marka waxay dhahaan, maxaad cunto haysaa? Marka wixii imka aynu sheegayna, bistecca.
Bistecca.
Haddii Ilaahay kuu rooyahay.
Wixii u dhacay.
Ayuu akhriyay.
Bistecca, formosa, aldanto.
Pasta saltato, pasta alfredo. Markuu wixii dhameeyo oo wada Talyaaniya oo nimankana aanay kelmad ka garanayn ayuu mid hadlo, wuxuu yidhi, hore waxaan ku weydiiyey, annagu qalabka dhismaha kumaanaan weydiinay, cunto ma haysaa buu yidhi.
waa doona. De wuxuu dhisma u egtahay. Waa qalab dhisma u egtahay. Waa wax wada adag. Wuxuu ninka meel dhismaa soo gashay midhaa.
Meel dhismaha. Khilaafka afka ee luqadaha ee cuntada ku saabsan ee Soomaaliga laftiisa ayaa waxaa ka mid a iyaduna soor.
Soor.
Ha, soor baan u baahanahay. Waqooyiga waxay noqonaysaa soortu Galleyda la tumay ee la shiiday ee sida ama shuura oo kale.
Waa cunto noocyo kala badan. Shuurada, ha.
Marka soorna koonfur waxaa looga yaqaanaa cuntadoo dhan ba.
Kulli.
Kulligeed.
Soor haddaan hayso cuntadoo dhan baa lagu soo dhigayaa.
Soor baan u baahnay. Cuntaan u baahnay bay la mid tahay.
Indha.
Waayahay, hunguri.
Hunguri.
Waxaan u naqaanaa inagu halka intaa.
Ha, hunguriga.
Hunguriga.
Waa hunguri weyna, ha.
Ama ka xoolaha ha noqdo ama wax kale ha noqde. Laakiin nin baa soo gelaya makhaayad, wuxuu leeyahay hunguri baan u baahnay.
Hunguri baan u baahnahay, maxay tahay waxaas?
Marka hungurigaasi
Soomaaliba maaha. Haye, hunguri ma hunguriga muxuu rabaa?
Hungurigaas mar waxay noqonaysaa cunto, marna waxay noqonaysaa baahi. Hunguri baa haya, waa tan la yidhahdo dee baahi baa haysa.
Baahi baa haysaa,
Marna hunguriga wuxuu noqonayaa guud ahaan cuntadii oo dhan.
Cuntada oo dhan, ha.
Yaasinow, bal inta aan naga amba bixin, hal kelmadoo Talyaaniga bal maskaxdaada ka baadh, mid adigu noo keentid intan aan haynaan hayn innaba kelmad Talyaani ma sheegi kartid.
Ama saacada ku sheeg oo timeka ku sheeg ama cunto ha noqoto ama dhar ha noqoto. Bal isku day inaad heshid.
Alla chesta.
Waayo, alla chest maxay noqonaysaa?
Alla chesta waxa weeye markaad hilka ugu boodid.
Kubadda.
Ha, alla chesta.
Waa ii kow aalada inay tahay.
Alla dhaantan, alla dhaanta.
Maxay tahay? Maxay
Alla dhaanta markaa ilkaha ku qabis. Baasta alla dhaanta, baasta yaroo adag oo ilkaha qabato marta qaydhina aanay biseen lahayn.
Waay.
Alla dhaanta.
Dadkii aan baadiri wax soo baray Talyaaniga ayaynu labadaadaas Iyagaa noo soo sixi doonaa.
U daynina.
Barnaamijkeena Talyaaniga intaynan ka bixin, waqooyiga kelmadaha Ingiriisiga, Yaasino, aada uguma badna, laakiin kelmado yar dhex galay oo af Ingiriisiya baa jiro oo sida hebel waaran baa loo soo jaray oo kale Marka laga hadlayo.
Ayaa jira. Waaran baa loo soo jaray. Iyo notice baanu bixinaynaa.
Notice baan bixinaynaa. Haddii Ilaahay ku ran yahay, arrimahaasi waxay u badan inta badan maxkamadaha ayaa af Ingiriisi inta badan Laga hadlaa.
Ayuu laga hadlaa.
Laakiin guud ahaan koonfur iyo waqooyigaba afka Carabida ayaa aada u dhex galay isagu, oo arrimaha diinta oo dhan iyadoo Carab.
Carab, ha.
Wax alla wixii aakhira ku saabsan, aakhira dee lama Soomaaliyeen, aakhiro waa Carabi.
Waa Carabi.
Dunidu Dunya waa Carabi.
Dunidu. Dunidu waa Carabi.
Janno.
Janno.
Cadaab.
Waa cadaab.
Waxaasoo dhan. Dembi.
Dembi.
Ajar.
Ajar.
Waxoo dhan waa Carabi. Soo maad garan? Marka arrimaha diinta oo dhani Carabi sideedii baa loo qaatay.
Waa Carabi. Laba Soomaaliyeed.
Waqooyi iyo koonfurba. Waxaa kaloo ku badan waqooyiga afka Hindiga oo ganacsigii ka dhexeeyay Hindida iyo dadka Soomaaliyeed ayaa iyana kelmadahaasi ay ka dhaxleen.
Hindiga. Ka dhexleen.
Waxaa ka mid a doobile.
Dubile.
Doobilu waa meesha Dharka lagu dhaqo.
Dharka.
Waxaa ka mid a laangare.
Langare.
Waxaa ka mid a gaadhi.
Gaari.
Kuwaas oo dhan
Waa wada Talyaani, waa wada Hindi.
Waa Indian.
Hindi.
Kelmada Hindiya ayay ka yimaadeen. Barnaamijkeeni markaa luqadda Talyaaniga qaybtii u dambeysay oo aan ku eegaynay intii aadan dhoofin, labadaa qaybood ee kala ahaa qaybta ciyaaraha iyo qaybta cuntada, intaasan kusoo kordhay.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkaa waxaanu kusoo gabagabeynay luqadaha ku dhex milmay Soomaaliga. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Anigoo Yaasiin Ducaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.